بسم الله الرحمن الرحيم.
Qaybta saddexaad ee bini aadamka bisha Ramadaan inay inqaabun u gutaan laga rabo waxaa ka mid waxaa weeye qolyo itcaam mooye wax kale aan laga rabin, inay fidyo bixiyaan unbaa laga rabaa, inay fidyo baxshaan unbaa laga rabaa. Waa waayeelka. Marka addahoodii inay soomaan uma suurogelayso. Waayeelka duqoobay ee waxa weeye caqligiisii joogo ee marka ayadaa inuu soomo aan awoodi karin, xaggana aan laga wacaal qabin in awood usoo kordhay iyo caafimaad iyo xoog ay dib ka yimaado, ee cantatabay ee waayeelay ee horay u batay, rag iyo dumarba la kala qaadi maayo, shuyuukh walcajaa'is intuba waxa weeye iyagu inay soomaan hadde maba awoodaan. Qadana haddee ninkii horaanba awoodi kara ama isku dayi karay ayaa laga rabay, asagoo qadana lagama rabo, addihiisana lagama rabo. Waxaa laga doonayaa waayeelka, odayga waayeelka duqoobay in soonka aan xamili karin iyo hooyada duqowday aan soonka xamili karin, waxaa laga doonayaa inay fidyo bixiyaan, fidyo bixiyaan. Waxaana loo deliishadaa qowluhu tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin ayaa loo deliishadaa. Jumhuuru salaf aayaddu sidaas bay ku fasireen. Waayeelka aan soomi karin lab iyo dhadigbana waxay yidhaahdeen waxay laga rabaa inay fidyo bixiyaan. Khilaaf hoosaa jiro oo mutaakhiriin iyo bacdulqudaamaba ka sugan oo ah inaan waxbaba laga rabin. Hadday doonaan khayr bay u bixin karaan oo waa ixsaan iyo wanaag, laakiin itcaamku iyo fidyadu waajib kuma aha. Wadaadda yar baa qaba, laakiin jumhuur salaf min asaxaabati wataabiciin walfuqaha waxay qabaan soonku inay soomaan dee ma awoodaan mana soo qadayn karaan, laakiin fidya laga rabaa iyo itcaam iyo raashiin inay baxshaan. Sidaasuuna aayadda ku fasiri jiray, xaggana ay ku tageen saxaabadii badankood. Qadiyadda raggii ka hadlay baan ujeeda, Abu Hurayra ka mid ah, saxaabiga la odhan jiray Qays ibnu Saa'ib baa ka mid ah, Ibnu Cabaas baa ka mid ah, ayib, Anas bin Malik baa ka mid ah, jamaaca min asalaf wasaxaaba ayaa halkaasi ku tagay oo itcaam baa laga rabaa, itcaam ayaa laga rabaa. Waayeelka marka soonka aan xamili karin, rag iyo dumarba, waxaa la ilxaaqiyaa oo la xugum ah ruuxa hadduu doonay ha yaraadee, laakiin xanuun qaba uusan la soomi karin, xanuun baa haya uusan la soomi karin, xanuunkaasoon laga wacaal qabin inuu ka kaco ama ka bogsado. Dadka noocaasna ayagu waxay ku xugum yihiin waayeelada ee da'da darteed aan la soomi karin bay ku xugum yihiin oo la ilxaaqiyaa cinda jamaaca min asalaf siday odhan jireen. Waxaa ii soo hadhay wax yar inaan tilmaamo qaabka waayeelku ay raashinka iyo itcaamka u bixinayaan iyo ruuxa aan asagu laga wacaal qabin inuu xanuunkan ka kaco, xanuunkaasoo lala soomi karin. Dhowr laba qaybood weeye, laba qaab baa raashinka iyo itcaamka loo bixin, fidyada loo bixinaya. In aan raashiin badar ahaan oo xabad ahaan oo miro oo fidi aan bixinno fidi ah, iyo inaan quud bixinno oo raashin la karsho oo bisil la baxsho, labadaa mid weeye. Raashinku hadduu bisil yahay qadar ma laha. Raashinku hadduu bisil yahay cinda salaf, jumhuur asalaf saalix, wax qadara ma laha. Kolba intii aad raashin siin karta eed afur u samayn karta eed casho u samayn kartaad u samaynaysa. U yaraanna hal ruux, u yaraanna hal miskiin ayaa kugu filan inaad maalin walba aad afuriso ood casho iyo afur iskugu darto haddaad awooddo wey. Ruuxu marka taqdiirka asaga hal ruux ah bacdu salaf bay ka sugan tahay, laakiin raggoodii saxaabadii badnaa ee waaweynaa sidii Qays ibnu Saa'ib waagu waa yeelay, Anas bin Maalik markuu waa yeelay, maalin maalmaha ka mida wuxuu sayidina Anas quudiyey oo afur u sameeyey 300 oo miskiin, 300 oo miskiin iyo intuu iskugu yeedhay oo raashin u diyaariyey oo hilbo u diyaariyey ayuu dharjiyey. Markaasuu yidhi bisha Ramadaan intaas ayaga filan. Mararka qaarkood wuxuu samayn jiray habeen walba 30 miskiin buu afurin jiray, 30 miskiin habeen walbo Ramadaan, habeen walbaba 30 miskiin. Marka haddii miskiin la quudinayo oo raashin bise la bixinayo, waxaa wanaagsan dadka in la badiyo siday saxaabaduba yeeli jireen. Haddiise tabartaadu ay noqotay waxaan ku urursanaya hal miskiin uun, dhib ma laha. Hal miskiin uun in la quudiyo saxaaba kama sugno, jamaaca min ataabiciin oo bacdi salaf baa tilmaama, laakiin saxaabadu waxa mar haddii raashin la bixinayo, yani raashin bisil, masaakiinta waa badan jireen, masaakiinta waa badan jireen. Haddii raashin ingegan ama caydhiin la bixinayana, salafku labay u kala jaban yihiin. Wixii reer Ciraaq iyo reer Kuufa ah waxay qabaan in la bixiyo nisfu saacin, nisfu saac, saac nuski, bimacnaa waa keliya rubuc qiyaasta.
Hal kiilo iyo rubuc maalin walba ah, maalin walba ah. Oo marka ama bur ah, burkii waxaa laga hadlaya midhaha, ama qamadi ah, ama bariis ah, raashimaha marka haalibka la quuto ah ee la isticmaala ah. Sidaa marka waxaa ku taga Abu Xaniife iyo Sufyaan Athawri iyo Xasan ibnu Saalix ibn Xay, Xasan ibnu Xay ibnu Saalix Alfaqiih iyo reer Kuufa iyo Ciraaqiyiin baa maray. Waxaana ra'yigaasi u hormaray oo uga horreeyey Ibnu Cabaas baa isaguna saa fatwoon jiray, Ibnu Cumar baa laga wariyaa, Anas baa laga wariyaa riwaayo aan dacfi ku jiron sugnayn. Idan fuqahaa taabiciin oo reer Kuufa iyo reer Ciraaqa halkaasay u badan yihiin. Saxaabo qaarkoodna waa laga tabiya, waa naga tilmaamay. Saxaabada fatwootay Ibnu Cabaas baa kamid a nisfu saaca ee Ciraaqiyiin taageeray. Waxaa kamid a ragga hawsha iyaguna fatwooda Qays ibnu Saa'ib, saxaabiga qiimaha badnaa isaguna. Idan dhankaas waa sida nisfu saac. Xijaaziyiin oo reer Makiya reer Madiina ah dhankaas ayagu waxay qabaan, oo Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada dhankooda ah, ayagu waxay qabaan waa mud. Mud baa la bixinaya, maalinba hal mud baa la bixinaya. Mudkaas saxaabada waxaa ka fadwooday Abu Hurayra. Abu Hurayra fadwoon jiray iyo jamaaca min attaabiciin, marka uu kamid yahay Yaxya bnu Saciid Qays Alansari, Yaxya bnu Saciid bn Qays Alansaari kamid yahay, Cataa kamid yahay, Abu Hurayrana sheekh u ah. Xaggaas marka Xijaaziyiinna dhankaas ayay u biishubtoona hal mud ah. Mudkana waxaa lagu qiyaasaa adu 600 oo garaam, 600 oo garaam, nuskiilo iyo wax yar yaa lagu qiyaasa. Haddii la buxsho marka kiila laga dhigo, ama khilaafka laga baxo laga dhigo hal keliya rubac, oo sida ay sheegeen qolyihii reer Ciraaq way fiican tahay. Adugu labadaa ra'yi ayaa jira raashinka mar haddii raashin la bixinayo. Fiiro gaara waxaa mudan waayeelada iyo dadka xanuunsan, xanuun aan laga wacal qabin inay ka kacaan. Haddii fidyo laga bixinayo, fidyada waa inay noqoto Ramadaanka gudihiisa, ama maalin walba, ama intuusan dhammaanin bisha Ramadaan gudaheeda waa in laga dhigo. Sidaa wey.